Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Oodaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Shamso oo aan rabo. Ma ahan inay sii dheeraanayso, laakiin macnaha aan qeyb labaad ugu suubiyaa waxay tahay anigoo kow ka baqaya inay, maadaama talo aan raba inaan siiyo, in taladii ay meel dheer ila gaarto. Midda kalena in waxaan rabaa mowduuc kale aan ku dhex furo mowduucan oo arrimo badan oo ku saabsan marka ninkaagu uu naag sidan kaaga qariyo, muxuu mudan yahay? Ma in la iska furuu mudan yahay mise in lala sii joogo? Taasaa sababtay inaan qeyb labaad u suubiyo. Waxay tiri Shamso, markii ninkii kalarka aan ku dhegay oo aan iri, "Waryaahe, ifur, aniga bataatanba madaxayga isakaysii." Weligay gabdhuhu markii ay xanaaqaan ninkooda waxay ku dhahaan "Ifur." Weligay iyo Allahay, anigoo og in dumarka awoodooda ay tahay ifur, miyaan waxaan ku iri "Ifur"? Maya. Maanta way iga go-an tahay, walaalo, waa ku baryayaaye, madaxayga iska kaysii. Wuxuu igu yiri Shamso, adiga intii aan ku furi lahaa ayadaa fudud. Naagtaana markii aan guursanayaba waan u sheegay in aan gabar qabo, laba caruura ii hayso, haddii maalin ay maqashana in ayada aan furi doono, marka isdeji. Aniga waxay tiri sheekadu waa ii cuntami weyde, qalbigan ka jabay, dismoral noqday, noloshii hore waa usii wadi waayey, aadaan u qaracmay. Waxaa noqday 14 sano naagta lasoo qiyaamayay. Furiinaan ku tiigsado oo aan iri "Fur." Wadaaduu inta isugu wacay uu gabadhii furay, uu yiri, "Walaalay gaclisa," weliba ayaduna umul ah oo aniga canugtayda iga shafeecday, canug markaas iyaduna dhashay ayaa ayadiina la furay. Kabacdi aniga waxaa la igeeyayay tiri dalxiis, wuxuu ii gadayay tiri dahab, wuxuu iga bedelayay tiri ama ii ballanqaaday guriga inuu iga bedelaayo. Been waa cilmi shaydaane. Waxay tiri hal habeen kama aanan dareemin inuu naa kala qabo, hal habeen igama uusan soo diban. Shaqada maanta haddii uu jiro aan xanuunsado ama aan u baahdo, waa uu ii soo carari jiray. Weligay iyo Allahay kuma aanan fakerin naagaa lagula qabaa. Waxaan noqdayay tiri dadkii la dhihi jiray yacni kabtiisay toley si asagu uu nolol iyo horumar u suubiyo, iyadana karfateeday taley aan noqday. Sheekadu marka masaasaa wax kasta oo la ii sheego ama ii cuntami waayey, wax kastoo la ii ballanqaada ii cuntami waayeen, maseer tir kastoo la isiiyana waa ii cuntami waaye, because waxaa noqdayay tiri 14 sano naagta naag lala qabay. Markii canugteedii ay ka shafeecday ee ay isdhalaalisay ee istiri, "Allayleh, xaajigii hadda yuusan naag kaaga raacin, istoostoosi." Ilaan waxaanba ahayay tiri isma ogo aqalkiibay aslaysaa, isma ogo uunsigii bay shidaysaa. Ninka nuucaasay tiri, asxaabay, idinkoo naftiina iga soo qaadaya, ma mudan yahay in aan la noolaado? Dahab wuu ii gaday, guriguu iga bedelaa, dalxiisyuu igeeyey, welina ma qanacsani, naagtina waa uu furay. Ma ninka 14 sano ee qiyaamayay ayaan la sii noolaa karaa oo aan niyaddayda sii karaa? Tala isoo siiya. Aniga ka ayaan ahaan Ilaahay iguma keenee. Horta muuqaalkan waxaan duubayaa gurigoo cidla ah. Aaw xaaji haddii uu maqlo, okiyaalahan ula bixi lahaa, haddii okiyaala ma watee, waa kuugu sabri lahaa inuu ka faa'iidaystaa dhici karta. Ma fahanteen? Aniga markaan qof tala siinaayo, taladaydu waa ay qaldami kartaa, waana ay saxnaa kartaa, laakiin qofka wallaahi naftayda waxaanan u cuntamayn uma cuntamsiiyo. Dadka qaaraa markay reer u dhisan yihiin oo nin kaala arag ay haystaan oo ninkoodu kaala arag yahay, waxay moodaan dadkoo dhan inay saas yihiin. Ayaan dhoweed waxaa jirtay in aan idinkula soo taliyey Ninku haddii uu kula fahmi waayo inuu bannaanka kuu raaco, ubadka kula kaxeeyo, adigu bax, ordoo hawo soo qaado, isqurxi, kaala arag u labiso, asagaa beri kaasoo daba ordaayo. Dadka qaaraa waxay u fahmeen amarka ninkayga la-aantiis ma bixi karo. Inaa eriyoo kale ninkaaga inta saas u fiirsidoo sidii naag lagula qaba haruuftid ama naag dariska kula hocol aad tihiin, bax. Aniga marwaan ahay, albaabkaas kama degto ninkaygoo raali ka ahayn. Laakiin marka ninkaygu uu ila fahmi waayo inuu bannaanka ii raaco, hortiisaan ku labisaa, aboo macaana baayaan dhahaa. Intee u socotaa xabiibti? Xabiibi, magaaladan u socdaa. Qafuurtaagba ma jiro. Laba beri markaan ku aga labista, berigii saddexaad asaa i raacaayo. Taladaa naftayda siiyaan ku siihaa ma ahane. Yacni naagaha qaaraa waxay suubiyaan, ayadu barwaaqa hadday ku jirto waxay moodaa naag walba inay barwaaqa ku jirto. Ayadiyaa romantic adduunyo ku tusays, bere iyadoo dhooqo lugaha la gashay arkee. Anigu waxaan jeclahay gabadhu dhooqada ee lugaha la gashana inay sheegto, ay tiraahdo dhooqadan saana lugaha loola galaa, saana waa lagala baxaa, saana way igu dhacday, saana way kugu dhici kartaa. Ee ma ahan adigu inaad boqorad iska dhigtid oo alla ninkayga, alla xaajigayga, isagoo kale lamaba uumine, ma isagoo kale la hela, kaagana ay kaaga dhigta dacar. Marka intaas waxaa gogol leeyahaa waxay tahay inaa abbaayada ninkeeda, maadaama 14 sano uu ka qarinayay sirtan, uu dhalay afar caruur ah oo aysan weligeed dareemin, ma mudan yahay in lala sii noolaado? Qadarullaahu dee waxaa la yidhi naagi kaba isma dheeree, way igu dhici kartaa. Hadday qadarullaahu igu dhacdo, yaa ee ninkaygu intuu iqiyaamo naa guursado, intaasoo caruura dhalo, uu yiraahdo raali noqo, way dhacday, i raali geliyo, sharaf iyo qiimo ii yeelo, tii ayadu soo magmagatay ee raaliga ka aheyd in la qariyo, ayadaa khasaare qabto. Naagta afar lagu furay yaa ayadaa khasaare qabto. Dhulkaygan dhab dhihi lahaa. Waxaa la yiri ood, waxaa la yiri qaaditaan iyo jiiditaan waa isla gurigeyntii. Nin Soomaali ama nin bini aadan kii naa kula guursado le waa Ilaahay hadduu u qore. Marka adoo ogeyn oo guursaday, adoo ogeyn oo Shamsoo ilmo dhale, ani waxaan ku dhihi lahaa shaydaanka inta iska naartid. Qof aanan qaldamin ma jiro, waa bini aadan, waa aan qaldamuu ku yiri. Haddii la yidhaahsay ku dhacday, wax xalismaaya ma lahan. Waxaan ku dhihi lahaa maanta haddaa reerkaaga ka dhex baxdid oo lagu furo, maxaad faa'iiday? Curadkaagu waa 17 jir sidaad ii sheegtay. Ubadkaagu aabbahooday u baahan yihiin inuu kula korsado. Naagtii dartaahaa loo furo ayadaa dhib qabto. Adiga boqoradaa lagaa dhigay, waa lagu dalxiis geeyey, niyadaadaa la dejiyey, dahabaa laguu gaday, gurigaa lagaa bedelahaa lagu dhahay. Waxaa la yiri ubaxa hadduu biyaha ka bato, yacni wuu qiimo beelaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa inta qiimahaas laguu haayo ee saas laguu cusaynaayo, dhulkaaga dhabdheh, shaydaanka iska naar, ee inta isla hadashid waxaa tiraa ma naagtii ugu horreysoo lala guursadaa tahay. Waxaa la arkay abbaa oo aan kuu soo gudbiyey inta lala guursaday ee waxay tiri aryaa ma aniga amayada aasaa la yiri oosnaaya, adigaa fududay haddaad naagta afaariheeda soo gashay. Waa naag adiga kula mid ah, lixdeeda lixaad ay u dhammaystiran tahay, ilmo u hayso, haddana abaalkeedii laga dhigay inay duruufo badan kusoo sabartana laga yaabo. Abbaayo hore u soco. Marka haddii lagu qiimeeyo la isma qiimo tiro. Naagtii shalay afar ilaa ay ka dhasho qarsoodi lagu qabay, ayadaaba isqiimo dishay, ayadaaba dhib qabto, ayadaaba ilmo aabbahood ka fog aan la noolayn, ayadaaba korinayso. Ee dhulkaaga dhab inta tiraahayd yaa waa laguu hormariyay adigoo ogeynoo maseerine. Maseer hadda kadib wuxuu kuu galo waa shaydaan wuxuu ka tambidiyey. Aniga waxaan ku dhihi lahaa naftayda sidaan ee qaado lahayd anigoo ku dhahaya qaado, ayaa waxaan ku leeyahay shaydaanka iska naartid.
Shaydaankii intii iska naartay, reerkaaga dhaqo, wuxuu ku siiye ka qaado, aboowa soo fadhiisa dheh. Mar waad iqiyaantaye, yaa weyla mar kale haddaa iqiyaantid. Shamsa waxay tiri, ani ma diidani in naag layla guursaday, xaq buu u leeyaho, Ilaaha u baneeyey, laakiin 14 sano laalay nin dhaafaaba ku qabay, Allah kuu dhaafo. 14 sano suu wuxuu qaraay, 14 sano oo waxay tiri iga qaraay. Alla wiilku sir badanaa, sir badanaa, naa ninkaagu sir badanaa. Shamsoo, salaamaad min kulli aafaad. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa, meeshan waxaa laga rabaa dadka aqliga u saaxiibka ah, Fariido iyo Caaisho iyo dad badan oo aan ku ogahay in yacni reerna dhaqdeen oo maanta familo ah, inay tala kasoo bixiyaan gabdhaha xaasaska ah dhan. Haddii ay taas kugu dhacdo, yaa ninkaaga ma ka tegi laheyd mise waa aada la joogi laheyd? Taladaas ayaa la idinkaga baahanya. Aniga intii aan la hadli karo Shamso oo aan tala sii karo, taleefonka waa ku siiye. Idinkee jeclaatay in la idiin soo bandhigo. Ma mudan yahay ninkaas in lala noolaado mise in laga taguu mudan yahay? Wixii ra'yigiinahay sugee. Taleefankaano yaa maxaad musiibo dhigta taleefankaano? Saasay mid walba leedahay, faq faq faq, waxaa ku jira. Ani been idiinma sheegaay, ani hee been idiinma sheegaay. Fursad wuu igu soo maraa taleefankan. Kan keygi waayaa hadda muukii xaajiga Cimraan yaraa saaran, waa ujeedin, waa keygii, laakiin aba xaajikiisa fursad waa igu soo maraa. Wallaahi Ilaaha imaqlaaya, tala aanan qaado lahayn ama wax aanan ku dhaqmin ku dhaqan ku dhihi maayo. Waaba ka cabsadaa, waaba gariiraaba markaan saas u fiiriyo, because marka qaar rasiidkaan iga dhamaahayo lacagta kaarka asagaan leeyahay ii wacabow, mar kale maba u baahdaba. Marka qaar nuunahaygoo iska wadaan helaa oo gacanta iisoo galaa, asoo marba meel farteynaayo. Waa baari karaa, musqusha inta la galo aan dhihi karaa, wiilkaagii ma fadhiguu ku tuuray, xaajiyow ma intuu ku tuuray, maxaguu ku tuuray? Asaan musqusha inta la galo ilaa waa la isugaa. Wallaahi xaajigaygana Ilaaha imaqlaaye. Waa dadka waxa masalan oo kale hadda telefoonka hadduu inta anigu haysto aan iraahdo aan ka qaatay, maantana meel kula maqnaaday, hadhow kabacdi aan iraa, waa dadka iska daacadda, halkaan dhowaan ka helo wuuse kay aaminaa. Haddana ani waaba ka baqaaba, sababtoo ah noloshayda ma raba inaan burburiyo. Qofkan waa ku qanacsanahay, farxadaan ku haystaa, alxamdulilah. Maanta qanaaca binafsiyaan ku qabaa. Xataa haddaan naag arko iima qorshaysna inaan uga tago, waa kusii adkaa kara, Alle ma ogiye. Marka oo naag darteed gurigayga inaan u burburiyo ma rabo. Naag oo beri laga yaabo inaa duruufo badanaa ugu soo sabray, waxyaabo badanaa isla soo marnay, noloshu maanta meesha ugu macaanay taagan tahay. Markaa noloshaydii soo qurxista, maa naag yaanyo soo gash uga baxaa, saan gurigayga kala burburaa, ase iyadu iisoo fadhaaqsee, ase ninkii shalay anigu aan noloshaba baray yaa ee iyadu igala wareege baa habeenka xalay tegay, ani lee khasaare. Marka qof aanan rabin inaan ka tago taleefankiisa maxaa ii geeyey? Maalinkii aan maqlo naaguu guursaday ama maalinkii aan indhahayga ku arkaan sugaa, maalinkaasna wixii aan u arko haddii ciso iyo sharaf iyo akhlaaq iyo karaamo aan meesha weli kusii haysto, waa usii fadhi weynaaha, ayada darteedaanba usii joogaa. Xaggee gurigaygii, ubadkaygii, xaajigayga uga socdaa? Waa may. Midda kale oo aan gabdhaha raba inaan kala dardaarmo, Shamsooy, adiga ayadiyaaba la furay. Haddii xataa lagu dhaho naagta waa aan qabaa ah, waxaa lagaa rabaa inaad joogtid. Ma naag aada gurigaaga uga cararee? Maxay ku dheer tahay? Ma ayadaa dhib qabtoo kula soo wadaagtay ninkii, oo ayadaa meeshii soo magmagatay, oo ma adigiyaa min weyn oo bahweyn ahoo noloshiisa taqaanidoo dabcigiisa taqaanidoo ninkii naagtii ugu horeysay oo kaala arag oo nolola wadaaga ehe, halkee u cararee usii faleedaha? Midda kaloon raba inaan idiin sheego waxa waaye, gabdhaha qaarna ay suubiyaan, naag markay arkaan inuu ninkooda guursaday, furiinay dalbataa, inuu midda kale xiiseynayo ama shaydaan qaadaa laga yaabaa, waa la furaa. Kabacdi waxaa laga yaabaa inuu waagii ku baryo ay u aragtay inayna ka maarmin xaajigeedii, way soo ceshee.
Khalaas, wayba kuu dhamaata, fagaaba lagu siiyaba, adileem isku dhiginoo. Anoo dalaaqad igu dhicin, saddexdii uu aabbahay maalinku iga doonto weli igula xiran tahay, igula xiran yahay, aan meeshayda sii fadhinaa, reerkaygana sii dhaqanaa. Waxaa laga yaabaa muddo hadanu ama in la heyn waayo, ama in la fahmi waayo, ama in la yiraahdo heblaaya walle waxaan ka hela tan kama helin in la yiraahdo. Gabdhaha marka waxaan dhihi lahaa, taleefonkan wallaahi Shamsa waa aan ka shalaayay tiri, kan wuu idin waalaye, iska daayo, ha ku mashquulinina. War Ilaahay wuxuu kaa qariyay ha dabagelin oo ha raacraacin. Qofka haddaa dabageshid, waxaan ka soo hadli doonaa yacni waxyaabaha faamilada in la diyaariyay u baahan tahay. Ma ahan in inta laiska soo fadhiisto sheeko kale laiska dhahayo, ma ahan. Waxyaabaha labada lamaane ee isla nool ay ku qurux badan tahay in aysan iska soo agmarin, midan oo kale in qof kala dabagalo, ha dabagelin oo ha raacraacin qofka kula nool. Haddaa dabageshid oo raacraacdi, intoo mar iyow la hadle, waxay kugu noqonaya, ma aragti, waxay kugu noqonaya adigana niyad jab. Waxyaabo markaas masalan oo kale, gabadhaa ninkeeda waxay leedahay, hebelow, shala markaa halkaas maraysay saas iyo saas inay kugu dhacdaan maqlee. Markaasuu leeyahay, manaagaa igu aragti. Waxaa la rabaa markaasoo kale inta soo booda, boo, anagu nimanka ma dabagalo inaad tiraahid. Gabaraa hadda kahor ninkeeda intay naag uga shakisay, gabar kale waxay kula talisay inay dabagasho. Anigay ii imaata iyadoo talada la yaabanaay, dhegeysaan iri, naa ha dabageline, addoon Ilaahay lugo iyo gacmo u yeelaye, meel intay iga fariisatid maalinkaa naagta aragtay in la guursaday, bal ka dhur sug oo dhulkaaga dhabdheh. Gabdhaha marka waxaan kula talinayaa, intaad iga dambeyso, qof bini aadan oo aa nolol shala la wadaagtay dabagalka ka daa, ha dabagelin. Tala yar oo muhiimana waa ku siinaa: qofka wixii laga celceliya maaragta, ka joog, ka joog, ka joog la yiraahdo, macaanuu u noqonaa. Xaajigaygaa wuxuu i baray cimraankayga yarkaa markaa cuntada siinayna, waxaan jeclahay ilmaha keligood in cunto la siiyo. Anigii asaga hadaa isku darsano oo cuntaan siinaa, inaa qaadkiisa intuu qaato cuna ma ogi. Waxaan jeclaa canugayga yarkaa ilmaha ugu yar, ilmaha waaweyn dee waa caadi markay ilmuhu weynaadaan, laakiin canugu intuu yaryahay inaa cunada afka u gelgelisid, soo maa? 2 sano, 3 sano intuu ka gaaro, macnaha 2 sano jir, 3 sano jir intuu ka yahay, waa inaa afka u gelgelisid. Cunto asaga ku filan ma cunaayo haddaad tiraha keligaa cun. Canugaas yarka ah ee 2da sano gaarin, Ilaaha iiga marqaatiyo, kaalay hooyo kaalay aan maalin kasta ka daba dhihi jiray. Xaajigaygaa wuxuu yidhi, dhegeyso, kaalay hooye kaalay ha ka daba dhihine, soco ku siinaaya dhe cuntada, hadduu kuu imaa waayo kabta soorigu sii. Hadda waxaan bilaabay cuntada markuu u baahan yahay oo u jeedo uu iskibriyo iga cararoo, hooye kaale meeshaan ka dhilaa, sooha anigaa cunaaye, wuu soo cararaa. Waa canuga yarkaa 2da sano aan gaarin, wallahi intuu soo cararo meel fadhiistoo cunaa. Aabihiis markuu cunto siinayo maba ka ag tagaba, saa aabihiis kaalay hooye aabba kaalay maantana dhihi maayo anigu, laakiin hooya ah waxay kadib waa tuugaa kaaladaasaan ku haayaa. Waxaan marka uga gon leeyahay oo talo yar kuu siinaa, qof bini aadana ha tuutuugin. Saqiirka ama ilmaha aad dhashay xataa karaama ama cisa binafsi haddaa isku yeeshid wuu kuu yeelaa. Laakiin maanta dhan haddaa hooyo kaalay kaalay haddaa tiraa, xaggee aaday, haddaa ka daba dhimatid, naga tag wuu ku leeyahay. Laakiin haddaa ciso iyo sharaf naftaada u haysid, ninkan aadan ka daba dhiman, asagaa wuxuu leeyahay lama kugu mashquulsho. Wallaahi gabaraa waxay ii soo qortay, ninkaygu na adigu maba igu mashquulshida, balaa qabta xaata wuu yiriyay tiri. Naag haddaa aragta ninkeeda ku mashquulaysana, yaa wallaahi waxay qabatay weyse taleefankan, yaa waa cudura, iska daaya. Naftaada, caafimaadkaaga, kareemkaaga, noloshaada adigu isku mashquul. Markaa adigu isku mashquushid, waxyaabo badan ah kaasoo dahaarmaaya. Laakiin habeen iyo maalin haddaad tiraahid, alla ninkii naagula hadlay, alla ninkii intuu fi wixii Ilaahay kuu qoray. Gabadhaas hadda Shamsaa ee 14 sano ninkeeda uu arrintaas ka qarinayay, wallaahi way ka qoomameehe inay ogaatay, sababtoo ah niyad jabay la kulantay, noloshii oo dhan aysan ku qanacsanayn la kulantay.
Ninkiio ay leedahay ifuray la kulantay, waxay tiri yaa reed ama fiicnaalaheeda inay iga sii qarsoonaato. Wuxuu Ilaahay kaa qariyey adiga ha dabagelin oo haraac raacin. Kalsooniday yaraysaa qofkiioo yacni maanta dhan aanan jeclaysanin in laga daba socdo, waa asagana ma jeclo. Halkaasaan jeclaa inaan sheekada kusoo gabagabeeyo. Wixii tala ah iyo tusaale aniga waa siiye, idinkana qeybta commentiga igula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.